Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo fasto degan Sweden, maanta waxaynu ka hadlaynaa oo ka falanqeynaynaa maxaa soo kordhay kadib dilkii ka dhacay magaalada Örebro, foosha xumaa oo ninka arxanka daran uu geystay. Maxayse samaysay dowladdan Sweden aanu la joogno iyo xisbiga xag jirka oo la shaqeeya? Yo waxay samaysay inay ha tiraahdo hal daqiiqo baanu aamusaynaa oo magaalada isugu soo wada bixinaa. Hal daqiiqo oo la aamuso maxay noo taraysaa? Waxba tari mayso, waxbana yeeli mayso. Awalan, gabar Soomaaliyeed baa ku jirtay baan maqlay, Allah u naxariisto. Idinkuna ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin muslimiinta usoo duceeya gabadha xaq darrada lagu dilay in Ilaahay u naxariisto, Rabbiga subxaana wa tacaala ehelkeediina samir iyo iimaanka siiyo. Intaa waxa dheer, waxay isu tagaanba dowladdan aynu la Sweden iyo xisbiga xag jirka la shaqeeya. Waxay soo saareen guddi bay saareen. Waxay yidhahaan guddigaas waxay go'aan soo saareen ilaa bisha lixaad. Guddidaas waxaa loo saaray inay sameeyaan hadda inay sameeyaan sharci ilaalinaya inaan mar dambe iskuullada iyo waxaas xasuuqaas ka dhicin. Haddana waxay soo rareen fikir odhanaya in iskuul kasta, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo kan sare iyo kan dadka waaweyn oo vuxenutbildninka la dhaho, komvux la dhaho maan ka wadaa, in loo sameeyo boorsooyinka la baaro. Marka dee waxaasina wax maaha. Marka ummadiinan kuwan siyaasiyiinta ku jira oo iska dhex fadhiya iyo shacabkiinan aan siyaasiyiinta ku jirin, meeshan waa degannahay, waa inaynu ka muuqanaa ama ka maqnaanaa, waxbayna kama dhexeeyaan. Ama waa inaynu meesheena waddankeena tagnoo noqono oo iska aamino, ama waa inaynu intan wax ka qabanaa, because intaba wax badan baynu deganay. Wixii wararoo dambana inaynu la soo socodsiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii fikirna meeshaasaad kusoo ridi doontaan. Swisom. Asalaamu calaykum.